Adaa waxa weye si qalada wax lagaaga dhalay. Adaa waxa weeye ilmaha naga ijaabsay, nijaasna wey cunugaas. Hadda kadib waxa weye nijaas wey, adaa nijaaseeyey wey. Waa maro waa ku tuugsatay, waa maro waa ku tuugsatay, cunugii baa ku tuugsatay. Feeri, waa mar kale cunugana meel xanuunaysa male, waa fiyowya. Ilaahay baan ku dhaartay, aabihiisa ii sheeg. Cunuga waa fiyowya, waa wax nature ahoo Ilaahay xaggiisa waxa weye loo, laakiin cunugu waa caadi, waa fiyowya. Haye, cunugii marka maanta nijaas baa ka dhigtay, ih baa gelisay, ih baa gelisay, dadkiisi baa caysay. Ninkii kaa dhalay adoo raali baa ninka lugaha u kala dhigatay wa markaasuu intu kugu niikiyo cunug kaa dhalay. Maxaa u kala dhiganaysa ilmaha haddaadan wax siisayn? Maxaa ilmaha u dhalaysa? Maanaa kaa dhalay? Cabdulaahi inta iga istaagay, inta iga istaagay. Marka aniga maa kaa dhalay ilmaha? Kaama dhalin ilmaha anigu, no. Aniga inta ku wasay ilma kaama dhalin. Anaa runta kuu sheegaya, wax runta kuu sheegaa la'dahay. Ha, anigu ilmaha kaama dhalin, nin baa kaa dhalay. Ninkii kaa dhalay u gey. Waa Abrahan wax runta u sheegay laayihiin mogta. Wallaahi oo bilaahi oo tala wax runta kuu sheegaa la'dahay. Shaydaamad allay rasuul ka furatay baa tahay. Ha, mana xishoonaysid. Anaa runta kuu sheegaya niyo, waa naga daaya niyo. Maxaa ceeb iyo waxaasa? War waxa runtaan u sheegaynaa, maamadaasi waa maamo diyuusad ah oo waxa weeye allaya rasuul ka furatay, ciyaal suuqada oo baahan weye, baahi firahaan haysa, gaajo. Ma aawo tolkeed? Tolkeed aawo? Aawo tolkeed? Bal fiiri, dhegaysta waryaha Soomaali, runta isu sheega, beenta beenta isu sheeginaha. Fiiri, hadday run sheegayso oo Ilaahay taqaano oo aysan been sheegaynin, war marka ugu horeyso cunuga aabbaa dhalay, adeer buu leeyahay, ahal buu leeyahay, maxay ugu geen weyday? Taa waa su-aal. Su-aasha kale waxay tahay, haddii ay ahalkii wiilka ay wax u qaban waayeen, aawo abtiyaashii? Aawo faraxaa ahay iyo reer hebelooba ahay? Ayaga waxba ma haystaan miya? Ma gaaja? Gaajo maa tahay? Gaajo maa tahay? Gaajo. Ha, waxaasa aniga noola imaanay. Marka waryaa, anaa runta kuu sheegaya niyo, runtaan kuu sheegayaa, runta ayaan kuu sheegayaa. Islaan aan xishoonayn, ma xishoonaysid. Ha, halo.
Hello.
Ha, yaa waay? Muxuu ahaa qofka isoo qabsaday? Marka islaan aanan xishoonayn baa tahay. Markaasaa inta lagu yimaadaa lagu leeyahay, ka waran asaa leela, aniga $2,000 ma isiisa? Ha, aniga wallaahi waa lay dhibaatay, waxba layguma siinin aniga, intaa rafaad, intaa laygu rafaadiyey, intaa laygu yeelay, intaa laygu waxay, wax ka jira male. Ha, naa shaqayso, sharafta Allah kaa qaada, shaqayso oo odagaas miskiinka wadaadka oo shiiqaana ka leexo. Ilmahana aabahood intaad uga duceyn laheeday waxa weeye ha ka habaarsanin ilmaha, ha ka habaarsanin. Habaar weeye waxaad cunugaas u wado. Haddou kaasi meel gaaro, haddii ilmahaas waxa weeye ilmahaas ay meel gaaraan, yaa aniga Cabdulaahiraa iisoo qabta. Ha, wallaahi oo bilaahi oo tolaaya, aniga iisoo qabta hadday meel gaaraan ilmahaas. Sababtoo ah ilmo erey galay meel ma gaarayaan, ilmo aabahood erey geliyey meel ma gaarayaan, ilmo la waxeeyey wallaahi aysan meel gaarayn. Anaa runta idiin sheegayey. Ha, anaa hee runta idiin sheegaye, ilmo la waxeeyey oo la dhibaateeyey oo aabayaashoodii ehelkoodii lagu diray oo la caayay, wallaahi aysan meel gaarayn, aynay mustaqbal fiicanna helayn, waxbarasho fiicanna helayn, because maamada dhashaa maamo xun ah. Hooyada ayaga dhashay baa hooyo xun ah. Hooyo aan Ilaahay ka xishoonayn baa dhashay, hooyo aan dadkeeda ka xishoonayn baa dhashay, hooyo aan aabbayaashood ka xishoonayn baa dhashay, hooyo aan waxa weeye isha qiimo dad ilmaheeda u yeelayn baa dhashay, hooyo aan mustaqbalkooda ka naxaynin baa dhashay. Sababtoo cunugaaga marka inta u dawarsatid, TikTok keentid, aad on the record lagugu suubiyo oo waxa weeye isha haddii Alla ku idmayo aad tidhahda ha leegugu soo rido, ma nooli, ha leegu yeelo, ha lee waxeeyo aad tidhaahdid, ee cunugaaga berisoo lagu caayimayo. Ma ka fikirta taas? Taas ma ka fikirta? Ha, taas ma ka fikirtay? Kama fikirin dee. Ha, waryaada, ma qaldanahay mase waa saxanahay? Qosolka waa saxan tahay wey. Ha, Araa runta isku sheega, naag walba oydo intay maahe. Ha, waa saxantaa qosolku, waa qaldantaan ooynta wey. Anaa runta idiin sheegaaniyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dulmiga iyo barabagandada dadka TikToka. Waraa Daahir Calasoona mid baa ugu daraya. Waraa naagaha iyo nimankaas ku dirin. Naag walbo oyso ninkeeda waxa weye dulmiso, inta kuu timaado yaysan ku dhihin hay igu naagaha. Niyow, Ilaahay inta ka cabsatid, in Ilaahay ilmaha kaa fidnayn oon guriga kaa fidnayn, niyow, ragga iyo dumarka ka dhacba. Anaa runta kuu sheegaye, raggii waa dhiban yihiin niyow. Naag kasta waa ayadoo wax soo dulmiso bay halka kugu imaaneen, markaasay leedahay "Caawi, hadda ka hore Snapchat wax iiga soo diraa," la isku qabsanaya. Haye, bal fiir, Ilaah kugu dhaarshe, waxa barabagandada iyo beenta ay daldalaysa islaantaas, bal fiirsha. Naama xishoonaysid, Ilaahay ma taqaanid, rasuulkiis ma taqaanid. Awalba dee habar gidira eeda gaajo firha kuwayso. Saleemaanku biyo kuleyla nin soo cabi jiray, biyo kuleyla oo beerka ku qanta gaajo darteed, nin biyo kuleyla waxa weye qof soo cabi jiray, Ilaahan ku dhaarshay, ma intee ka dhargaya? Weligiis baa dhargimiy. Ha, garyaqaanay ka muuqan lahayd. Garyaqaan hadda America u jooga, ma aaminsan inuu America joogo, sababtoo biyo kuleyla oo kusoo koray. Wallaahi bilahi tala, gaajo firaa haysa, gaajo firaa haysa. Fiiri, qof biyo kuleela kusoo koray, adiga ma gaajo maa ka bici kartaa? Biyo kuleela kusoo koray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Saleemaanka dhanaana wada sida ah. Ha, war intaysan noloshaan iyo adduunyadan soo arkin ee maaragta magaalada soo gelin, war dad biyo kuleele ka sanad ka sanad baadiyaha ku dhashay ee ka sanad ka sanad biyo kuleele qujuc sii jiray ee waxa weeye isha quulaha iyo anyax haddau helata qofkaas kama deerinayo. Maxaa bahalaha loo cunaa leenahay? Dadkan waa dad noocaasa. Ha, waa dad noocaasa. Midna waa idiin sheegayaa niyow, aniga agoyr gaabanana waa i dhaleen, Xawaadlana waa i dhaleen, maba inkiraba. Ma Xawaadlaa ku dhalay aa isoo qoraysa? Xawaadla waxay ii dhali waaye, waaba ku faanaa. 10 jeeraan sheego, public ka sheegay. Haye, maxaa kaloo tahaysiin? Labaduba waa i dhaleen. Haye, maxaa waaye marka? Fiiri, anaa iisoo qoraysin Xawaadlaa ku dhalay. Xawaadla waa i dhaleen, yes, waana harta Abgaalna waa i dhaleen. Agoyr gaaba, niman Buraale Muuse Caldeer Barqadliya, qof laga qarinaya ma jirta niyo. Aniga aan halkaasaan taagana, public baan aan taagana, qofna kama qariyo. Nin dadkiisa qarinayana ma ihi niyo. Anigu labaduba waa i dhaleen. Ha, anaa hadda kuu sheegaya. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, naagtaas habartaas waa shayaadiinad weeye, alla ee rasuulka furata. Abgaalna midna waa idiin sheegaya. Waryaa, naagaha Abgaal waa xishoodaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Naag Abgaala oo maanta Abgaal dhalad ah oo nasab ah, hadda anigu kama hadlayo waxa saarka iyo mugga Abgaal, saar badanaa ka buuxa, qashin badanaa ka buuxa. Dadkii hadda waxay noqdeen dad waxa weeye ii sheeg mushakalay noqdeen, meel kasta waa gaarta baashu. Laakiin Abgaalka dhaladka ah maanta oo waxa weye inta TikTok timaada dhahaysa ii sheeg cunugaan cunugaan dhahaysa, waa yarta, wallaahi waa yarta, oo bilaahi waa yarta, oo tallaahi waa yarta. Marka midaan idiin sheegaya waxa weeye, naagahan beenta laga iibinaya ee TikToka ka dawarsanaya ee nimankoodii iyo guryahoodii soo baabi'inaya ee naag walba oo ninka stress markuu kusoo dhacoba TikToka imaha ido aniga cunugaygii baa laga qaatay. Mid waxay kula waa gaajaysnaa, ilmiyaa lagu dayacay. Maxaa u dhalaysa marka ugu horeyso? Waay, ninaa guursatay, waa dhashay, ilmahaaga dhabar ku xiro. Annagaba hooyooyin baana soo koriyey. Ilmahaaga dhabar ku xiro, u shaqays. Maxaa u tuugsee? Maa kaba casaysid xataa haddii at least, ma canjeero gadid, maa yaanyo gadid, maa waxa weeye isaag inta dayn soo qaadatid aad meel dhigatid. Inaad shaqaysatid ma rabtid, meeshaanaa rabtaa wax bilaash inaad ku cunto. Ingiriisku wuxuu dhahaa "No pain, no gain." Wax bilaash lama helo. You have to inaad dhididid weeye, you have to inaad shaqaysatid weeye, you have to inaad shaqo aadid weeye, you have to inaad wax abuurato, creativity inaad yeelatid weeye. Laakiin inaad halkan soo fadhiisato aad tidhaahdid aniga ninkii yaa isoo xumeeyey, yaa kugu daray shalay, been looshin baa tihiin. Ilaahayna ma taqaanaan, aakhirana waa laydila xisaabtamayaa, aakhirana waa laydila xisaabtamayaa. Accountability baa ka jira aakhira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagu xisaabinayaa. Ha, naagahan gebigood, amba Daarood ha ahaato, amba Hawiye ha ahaato, waxaan qashinka ah tuugsiga u yimida meeshaan u yimiday Ee gacanta ma baahna. Naagaa ku dhahaysa dukaan halay furo. Haye, waraa meesha in la baashaalaa loo yimid. Maalin 24 hours ma tuugsiyaa lagu jirayaa? Maalin kasta ma gacanta idin taagan? Qof qalan oo qalin u baahan ma tihid, qof dhibaataysan oo dhibkiisu muuqdo ma tihid. Dukaanaa u baahan tahay iyo shaqo in lagu abuuro. Oo aawo dadkaagii, aawo xooggaagii, aawo xiskaagii, caqligaaga aawo? Ma caqligaa kusoo saaratid? Haye, ma caqligaaga wax kusoo saaratid? Ma garaadkaaga wax kusoo saaratid? Dadku way shaqaystaan. Haye, ha haddaad xanuunsan tahay, yes, waa lagu qildegi karaa. Qof xanuunsan oo dhibaataysan oo waxa weeye amba dhibaato ku dhacday, yes, waa noqon kartaa. Laakiin ma xanuunsnid, meel kuma xanuunayso, oof kuma xanuunayso, shaqo yar in lagu abuuraa rabtaa. Ilmaa dhashay, ilmihii aabbihii dhalay inaad siisid ma ogolid, mana dawaysan kartid. Taas waa dulmi wey, dulmi ummadda Soomaaliyeed lagu hayo, ragga Soomaaliyeed weliba dulmi lagu hayo wey. In laga hadlay u baahan tahay, in culammada Soomaaliyeed ka hadashay u baahan tahay. Naagaha inta duurka waxa weye inta dulmiga soo sameeyo, guryahoodii soo gubo, oo waxa weeye soo gubo, haddaanu noloshoodii soo gubo, oo gurigoodii dhaqan weydo, oo TikTok iyo wax laysku siinaya aragto iyo libaaxyo laysku diray aragta, halkaan timaadee ka tugsanaysa. Fucking hell waay waxaas. Waxaas stupidnimada ugu weyn weeye, TikTok weeye oo ka dawarsanaysa. Anaa runtii idiin sheegaye, caqligiinu ma shaqeeyo, wuu fooraraa caqligiinu. Aryaada xishooda, naaga baad tihiin, dumar baad tihiin, in runta laydiin sheego wey. Inaad shaqaysataan ood mustaqbalkiina iyo noloshiina ku mashquushaan, nimanka idi guureyn idi guursadana inaad dhaqatiin wey, not inaad meeshaan amba ka niikisaan amba ka tuugsataan. No, waxaas qalad waay. Anaa runta idiin sheegay, wax qalad idi waxa runta idiin sheeg. Adduunyada qof run idiin sheega ugu nacabtiin. Beenta iyo ii dhehda iyo hore u soco abaaye, keep going iyo aso fiiri waxyaalaha liita ee dadka waxa weeye ee sheeg ee motivationka lagu siiyaan kuu sheegaya. Waxaa lagu leeyahay, "You are queen, strong, iska dhig, be strong, queenay." Wax ka waa lumin wey. Na strongna ma tihid, Ilaahayna ma taqaanid, balaaya madowna waa kugu dhacaysaa, sharafna ma lihid. Naag haddaa aragto asirkeeda dambaa wax ka qaldan yihiin. Qof haddaa aragto inta meel soo istaago, awlaadiisii iyo ehelkiisii inta keena public dhahaya aniga saanaa leeyale, isirkiisa dambe iyo asaliyadiisa wax ka qaldan yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo talaaya, ha isirkiisa dambe wax ka qaldan yihiin. Ama waa qof habaaran ama qoys habaaran. Waa ka xuma, aad baan uga xumahay in Sheekh Cabdicasiis Macalin Fiiqo uu adiga ku guursaday. Aad ayaan uga xumahay, wallaahi oo bilaahi talaahi, aad baan uga xumahay, sababtoo ah ma geydidba naagaha noocaasoo kale nama geeyaan annaga. Wallaahi nama geydo oo bilaahi nama geydo. Anaa dhahaya nama geydid. Habar dulley ah oo saqajaamada oo aan xishoonayn baa tahay. Anaa hadda runta kuu sheegaya niyo, qof aan ka xishoonayo ma jirto aniga niyo. Maxaa aniga afaarahayga iyo baarahayga kusoo geliyey? Aa iska su waa ka aamusay inaad tuugsataan kaaga aamusay. Ma ina aniga waxa weye isoo gashaan kaaga aamusaya? Kaaga aamusi mayo. Ma xishoonaysid, mana ku geeyo Cabdicasiis, wallaahi oo bilaahi oo tala. Ilmahaasna maba dhalinba. I hope so inuuna dhalinba ilmahaas. Ilma loo dawarsanay ilmahaas maba ducaysne, maba ducaysnaba ilmahaas. Ilmo waalidkood waxa weeye oo waxa weeye isha haddii Alla ku idmayo, waxa weye inta lagala soo cararay laleeyahay ilmahaas inuuna dhalin amaad meelo kale ka keentay. Ilaaha og, Allahu aclam. Inaadan dhalina u badanta, inaadan dhalin bay u badan tahay. Ha, ma ilaa ma xishootidi. Inaa lilaahi. Waree islaantu waaba munaafaqadba, waaba munaafaqad. Waaba munaafaqad la kor dhabay, la hoos dhabay. Balaaya ku aragtay. Macnihii boonnimada heerkaa ku gaarsiisay inaad noloshaada iyo gurigaaga iyo ilmahaada aabahood kaga shakayso TikTok, maxay tahay? Maxay tahay nasabiyad xumada noocaas? Maxay tahay? Nasab ma tihid. Ewel baa wax arnimeyow Abgaalow mid meedii sheega. Naagahan baas ee Habar Gidirood guursaysiin hadda inay boontii Habar Gidir tahaa laga yaabaa oon Habar Gidir iska haysano. Habar Gidirtuna qashin kasta waa iska aruursataa. Maxaa tumaasha iyo waxa la dega iyo kuwa biraha tumay all waa Habar Gidir, waa Saleemaan iska leeyihiin. Ase hadhow yaa tahay Saleemaan Farax. Farax waa laga buuxaa, farax waa laga buuxaa. Faraxa ay sheegaysa iyo qashinka ay sheegaysa, wallaahi waa laga buuxaa oo bilaahi waa laga buuxaa oo tallaahi waa laga buuxaa, midgaa ka buuxa. Ha.
Wallaahi waa laga buuxaa oo talaa waa laga buuxaa. Inay midgaan tahay xataa ka og tahay. Midgaanku ma xishooda moogta. Qofka bakti cunay maa xishooha? Ma xishoonayso. Ha, wallaahi insi xishoohayn oo bilaahi xishoonayn oo tallaa xishoonayn. Ha, marka waxa weeye inta aad heshanay horta calaf u heli maysidoo kuu dawoobi mayso oo ana og. Haddaadan arkinaha naagtaasoo maalin kale qaylaysa oo dhehaysa haddii Alla ku idmaya Alla caawiya cunugii, haddana kaadidiyaa ku xirantay, xaarkiyaa ku xirantay. Haddaadan arkin Cabdulaahi, Cabdulaahi yar naaga ma yaqaano. Ha, naago ma yaqaano. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray cunugaasne maba daweysmayaba, anaa og. Dawo oo cunugaas inta la qalo oo daweysmayo wallaahi inaysan jirin oo bilaahi. Fiiri hadda waxay leedahay, fiiri, isweydiiya, saddex mar baa la qalaya tiri, wuu caafimaadi waaye. Fiiri hadda, waayo caafimaadi waaye? Su-aal isweydiiya, saddexda maree la qalay maxaa wax looga qaban waaye? Waayo ha, maxaa wax looga qaban waaye? Shaydaan la kor dhabay la hoos dhabay baa tahay. Afaarahayga aniga ha soo gelin, anaa hadda kuu sheegayay.